Aad baa mahadsantihiin Radio Daljir, waa idinka mahadcelinaa boqoshadan aad dadkiina ugu adeegaysaan. Runtii shaqadu waxay u socotaa si qurux badan, sidii la filayay si ka fiican bay ku socotaa. Degmada Garowe, weliba gaar ahaan kaamka, shaqadu waxay uga socotaa si lixaad leh oo aad dadkuna waxaa noo muuqatay inay aad u daneydayaan inay isdiiwaangeliyaan oo ay codkooda ku celbaxaan. Weliba reer koonfureedku ama dadkan ka yimid barakacyaasha aad waxay u daneydayaan inay Garowe saameyn ku yeeshaan. Aad bay u abaabulan yihiin runtii, si fiican bay shaqada u socotaan waan dhihi karnaa, maasha Allah. Dadka waxaan ku bogaadinaynaa kaamka iyo magaalada Garowe deegaamadeeda inay isdiiwaan geliyaan. Waa jaanis ina soo maraya shantii sano ama mar. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan maanta jaaniska soo maray oo aysan helin ummadda kale oo Soomaaliyeed oo ay ka dhacaysa Puntland keliya, oo ay tahay Garowe degmadii ugu dambeysay deegaanada Puntland. Marka waxaan ugu baaqayaa deegaanada Puntland oo dhan, weliba degmada Garowe gaar ahaan anuu guddoomiyaha ka ahay, inay isdiiwaan geliyaan bulshadoodu oo ay goob kasta oo codbixinta. Hadda Garowana waxaa yaala 30 seejo, 38 seejo. Gudaha waxaa magaalada bannaankeeda waxaa yaala 12 seejo. Aad bay u fara badan yihiin. Dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay doortaan golayaashooda deegaanka, oo iyagu doortaan duqooda degmada, oo aan oday iyo aysan cid kale ay saameyn ku yeelan codkooda. Marka waxaan bulshada ku bogaadinayaa 100% inay isdiiwaan geliyaan.
Barnaamijkan maadaama yahay mid cusub, dadku sidee u fahamsan yihiin baa is leedahay inay maaragtay ay isdiiwaan geliyaan oo ay?
Runtii dadku aad bay barnaamijka u fahamsan yihiin, oo barnaamijkan in muddo hadda waa tuu soo socday oo deegaamada kale oo Puntland ka socday. Dadkuna runtii waxaan is dhihi karaaba wixii la filayay wax ka weyn baan ka aragnay, oo dadku inay aad u fahamsan yihiin oo ay aad u daneydayaan oo ay dadku waxaan aragnay dad leh seejooyinka noo badiya, noo badiya, shaqada noo badiya, tiimka noo soo badiya. Ilaa ay haddeerna waxaan ku guda jirnaa meel kastoo Garowe ka mid ah deegaamada Garowe ah si aan u koforgalo lahayn baaha kasta oo raba, qof kastoo raba inuu isdiiwaan geliyo. Waxaan ku dadaalaynaa inaan meel kasta jeeso gaarsiino insha Allah, oo meesha macquul aan gaarsiin karno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.